Afar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee matalaya gobolada waqooyi ee dalka ayaa waxaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Sayne Maxamed Aadan ha inoo faahfaahiso.
Doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee gobolada waqooyi oo weli ka socota Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu tartamay ilaa iyo afar kursi. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamay Sahre Cabduqaadir Cabdiraxmaan oo heshay 48 cod, waxaana la tartamayay Faadimo Faarax Maxamed oo aanan helin wax cod ah, halka laba codna ay khasaartay. Kursiga labaad ayaa waxaa ku tartamay musharax Jamaal Xasan Ismaaciil, isagoona helay 49 cod, halka musharax Sucaad Cabdulaahi Nuur aysan helin wax cod ah, halka hal codna uu khasaaray. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku tartamay musharax Faadimo Xasan Cali oo heshay 49 cod, halka Maryan Xasan Axmed ay heshay hal cod. Kursiga afaraad ayaa waxaa ku tartamay Cabdulaahi Cismaan Ducaale oo helay 45 cod, halka Sacdiye Maxamed Daahir ay heshay hal cod. Dhinaca kale, xildhibaanada maanta soo baxay ayaa waxa ay dareenkooda la wadaageen shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Marka hore inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo arrinkaa nagu guuleeyey. Marka xiga waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo idinka codka ay siiseen. Aadaan u faraxsanahay walaalayaal, mahad baan idiin celinayaa. Anigana waxaan leeyahay Ilaahay ha igu guuleeyo xilkaas aan qaaday ee aan dusha saaray. Waa inaan noqdaa xildhibaan ka soo baxa ee waajibkii la saaray oo aasaaka u idmateen. Waxaan rabaa in uu noqdo kursigaasi kursiga loogu adeego maatida.
U fidinayaa ergadayda sharafta iyo qiimahaba leh, jasaakum Allahu khayran. Aniguna biidnillaahi kariim abaalkiina waan gudi doonaa insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Waxaan aada ugu hambalyaynayaa runtii dadkii qabanqaabada iyo hawsha waday, sida fiican ee ay hawsha u qabteen ee ay u agaasimeen hawsha. Runtii aad baan ugu hambalyaynayaa, aad baan ugu ammaanayaa dadkii ergooyinka ahaa ee codaynayey ee codkoodii i siiyeyna aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ninkaad inantaada siisan nasteexaa loogu daraa bay tidhahdaa Soomaalidu. Markaa waxaan ka codsanayaa inaanay ducada la hadhin, ducadana ay noogu daraan. Soomaalida waxeeda waxaan u malaynayaa inay ka dhiman tahay ducadu.
Waxaanan hortiina ka ballan qaadayaa wax kasta oo idinku aad tuhumaysaan ama aad dareensantihiin inay ka maqan yihiin inaan aniguna idiin soo dhiciyo. Waa doorasho, ceeb maaha, qofna waa helaa, qofna waa waayaa. Waxaan jeclaan lahaa in idinkuna aad muujisaan karti iyo adeeg.
Ugu dambeyntii, Farduus Maxamed Ducaale oo ka tirsan guddiga doorashada heerka federaal ee dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixisay halka ay mareyso doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho.
Hadda 3 maalmood ayaynu ku jirnay, si fiicanay u socotaa amniga, maasha Allah, howlwadeennada si fiicanay u wada socotaa hawsha doorashooyinka sidii loogu talagalay. Weli hadda sidaan ugu talagalnay ku socotaa. Hadda tirada la doortay waa 19 xildhibaan, 6 ay dumar yihiin. Maalintii koowaad waxaa lasoo saaray 6 xildhibaan, maalintii labaad waxaa lasoo saaray 9 xildhibaan, maantana aan joognana waxaa lasoo saaray 4 xildhibaan. Kootadii haweenka iyadna meesha kama maqno, oo annagu haddaan nahay guddida sare ee FIT waxaan eegaynaa kootadii haweenka. Kootadii haweenka shan Somaliland waxaa lagu lahaa 13 dumara, laakiinse waxaan rajeynaynaa Somaliland inta ay ka badato oo ay 15 dumara ilaa 14 dumara ay keento. Saaka waxaa soo baxday gabadh aan loogu talagelin kooto oo tartan ku soo baxday. Marka hadda waxaan maranaa 5 koota iyo gabadh kale oo caad u soo baxday oo si tartan ku soo baxday. Marka 6 dumara hadda la maraya, xildhibaanada la doortay guud ahaana waa 19 xildhibaan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.